Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee ka wacyigelinta walxaha qarxa ah ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waryahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda wacyigelinta bulshada ee walxaha qarxa oo maanta ku beegneed, taasi ay soo qabanqaabiyeen Sima Hirshabeelle Mine Action Center oo gacan ka helaya hay-adda caalamiga HALO Trust. Agaasimaha Hirshabeelle Mine Action Center Cabdulle Cali oo munaasabadda ka hadlaya waxa uu sheegay in 4ta Abriil oo loo asqeeyay maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta bulshada waxyaabaha qarxa, muhiimadna ay tahay in laga hadlo.
In maalintaas loo aqoonsado maalinta caalamiga ee wacyigelinta walxaha qarxa bulshada meel kastay joogto ee hay-addaasu ka howlgasho. Waxaan ognahay sida tambeelayaasha ka muuqata dhibaato badan inuu qaraxu ummadda ku hayo meel kasta oo civil war ama dagaal sokeeya ka dhaco ama dagaal kale ka dhaca ama deegaano isku xiran dagaalkood ka dhacana waxbaa looga taga. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan kala qayb galo bulshada reer Hiiraan iyo hay-adda HALO Trust.
Faarax Raagi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkan Hiiraan ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay islamarkaana uu soo dhoweynayo howlaha hay-addani ka wado deegaanada Hirshabeelle.
Ay waddo arrimaheedii ay ugu tala gashay inay ka qabato waddanka Soomaaliya oo ahaa miinabaar. Miinaduna waxa weeye wax halis ah, naf iyo maalba aan u roonayn, dad iyo dunyo aan u roonayn, dal iyo dhir iyo dhul aan u roonayn. Dadkii maaragtay soo dabagooyey oo dabargoyntooda loo keenana waa hay-addan, si aadahaan u soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Cali Jayte Cismaan ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay munaasabadan, islamarkaana uu sheegay inuu si aad u garanayo khasaaraha ay leeyihiin waxyaabaha qarxa.
Maalinta loo asteeyey meenasaarka ama wacyigelinta meenasaarka sidii la doonaha loo dhehe waa ku faraxsanahay, waxayna noo leedahay ahmiyad weyn. Runtii waa maalin taariikhiya, waa maalin aan u arkayno in ay tahay halis ummadda Soomaaliyeed ama khaasatan kuwa gobolka Hiiraan jooga halistooda in la dhimayo loo dabaaldegaya, saasaan u qaadanaynaa. Anigu waan garanayaa waxyaabaha qarxa, in kasta aanaan ahayn expert, haddana fekeraan ka qabaaho waa garanayaa khasaaraha ama problemka ay leeyihiin. Mahmaaha jirta la yidhaahdo qaldaa ma qaldo, mar haddaad qaladdo mar labaad ma qaldi doonto, marka waa soconaysaa waay. Marka ragga dhallinyarada oo arrintaas loo tababaray oo loo diyaariyey oo hadda hortayda fadhiya shalaba may aqoon.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.